Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xiisad dagaal oo ka taagan dhanka iyo gobolka Gedo. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee ka baxsaday Baydhabo iyo duleedkeeda oo hadda ku sugan magaalada Doolow ayaa la sheegay inay dhaqayo wadaan ayna leeyihiin waxaan dib u weerarinaa dowladda Soomaaliya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka deegaanadii gobolada Salal iyo Awdal oo xaalad ay ka taagan tahay, ciidankii Somaliland oo mar kale ciidamo kaloo dheeraada keenay iyo cabsi dagaal oo halkaas ka taagan ayaan soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada markaasi lagu dagaalamay ee dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo markaasi weli dood iyo dagaal wada oo dhulka Soomaalida markaasi kusoo indha cadeynaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey bariga dhexe, intee la kala maraya, wadahadaladii xaggee marayaan, ayadana su-aalaadkaas waa ka jawaabi doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya guud ahaan meesha ay hadda wax marayaan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo haddaan tagno gobolka Gedo, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn oo markaasi ay wadaan ciidankii ka baxsaday magaalada Baydhabo duleedkeeda deegaanka Oodiile oo 30 kilomitir u jirta isaga baxay ee Luuq maray ee kadibna halkaasi Howlgaras deegaan la yidhahdo tegay ee xadka dowlad deegaanka iyo Soomaalida ayaa kasii gudbay. Ugu dambeyntiina waxay galeen meesha la yidhaahdo Doolow. Halkaas ayayna sheegeen ayaga iyo ciidanka Jubbaland inay isgarabsan doonaan, dibna markaasi dowladda Soomaaliya u weerari doonaan. Halkaas marka waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana la sheegay in tababar kooban la siin doono ciidanka maamulka waqooyi bari, nimanka la yidhaahdo ciidankan Koonfur Galbeed halkaas ku sugan ayaa tababar la siin doonaa. Saraakiil Ethiopian ayaa la sheegay inay tababarkaasi bixin doonto. Marka Ethiopia marna way kula jirtaa, marna way kaa jirtaa. Markii lagaa soo eryayay dhanka iyo Baydhabo way ku fiirsanaya, markii Luuq lagu diidayo way ku fiirsanaya, maantana waxay ku leeyihiin gudaheena kugu soo dhaweynina. Arrintaasna waa gumeyn, waay gumeyn wax la yidhahdo mataqaan, waa lagu bahdilaya. Marka halkaas waxay leeyahay Laftagareen diiwaanka iskaga soo abaabulaya ciidanka Axmedoobe iyo kuwa Laftagareen halkaas lagu mideeyey, kadibna dagaal ayay dib ugu qaadi doonaa dowladda Soomaaliya. Sidaasay dadku taagan yihiin. Laakiin arrintaas arrin dhow ma aha oo waxa waaye dagaal hadda maanta la qaado dhul lagaa soo ceersaday ilaa 100 kilomitr, 200 kilomitr lagu soo ceersaday, maanta dib uguma laaban kartid, wax sahlan ma aha. Waan arki doonaa meesha ku dambeysa xiisada halkaas ka taagan. Cabdirashiid Janan ayaa isagana dhaqay ciidan ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Ciidamo tiro badan ayaana halkaasi la gaarsiiyey oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo. Marka xiisadii u dhexeysay Jubbaland iyo dowladda ayaa mar kale soo laaban karta halkaas, inkastoo dadku ay leeyihiin hadda xaaladdu ma taagno oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mandate-ka ka dhamaaday, marka kadibna dagaal ma qaadi doono. Dadka qaar ay aaminsan yihiin, dadka qaarna ay leeyihiin ma qaadi doonaa oo inuu Doolo qabsado rabaa. Xamse Cabdi Barrena waa kii dhahay magaalada Doolo anaga nooma xirno oo banaanka ayay naga tahay. Si walba haata wixii kasoo kordhay xiisadaas iyo arrimahaas meesha ay ku dambeeyaan halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli Oromo way indha cadaynaysaa. Oromadu waxay u indha cadaynaysaa dhul islaameed ay rabtaa. Dhulkan Oromada annagaa lahaan jirnay, 100 sanaa lahaan jirnay, ilaa Maraykanka iga soo wacaya, annaga dhulka hore u lahaan jirnay, Soomaalida dul ma wado waxaasay leeyihin. Soomaali dul ma wado, Soomaali haltaaka dhulkeeda aan ahayn ma rabto, laakiin keedii ayay ku fikan laadahay oo ayadaa keedii ku fikan lahaa. Dhulkan hadda ay kusoo ordayaan ayagu ma laha. Bal Jigjiga Oromada 30 kilomitir u jirto ee dhehaysa Jigjigaan qabsanayna, ma sax ba? Maya, sax ma aha. Soomaalida waa ina midoodaa, waa ina markaas iska celiyaan dulmiga iyo maxaa la fidnada ee la wareegaysa Oromada, waa in la iska celiyaa. Oromana waxa waye Abiy Axmed wuxuu kusoo dhaadhiciyey in dhulka Soomaalida la qabsado, xoog lagu qabsado. Kuwa aragta Hargeysa dhulkaasaa loo diray iyo Somaliland iyo gobolada Sanaag ilaa Shidan iyo Waqdariya lagu arkay laga soo tarxiilay. Kuwa kale Boosaaso iyo Garowaal ay kusii yaacayaan, kuwa Laasacaanood dhoob yihiin, kuwa koonfurta Soomaaliya joogaan ilaa Muqdisho, waa saasa u yaacayaan. Oromo waa koronkoro, koronkoro baahan waay, way baahan yihiin, meeshay arkaan waa iska galayaan. Dhulkiina jooga, imaansada ma ogola. Marka Oromo haddaan la iska dhicin oo dhulkooda lagu celin, Soomaaliya hadhow dhibaataa soo gaari doonto. Ku dhex milmayaan, dhulkaada kula degayaan, meel kasta Jigjigaada waxaa lagu leeyahay saayida usoo dhoobteen, cid wax dhehaysana ma laha. Marka maamul adag waxaan rajaynaynaa Oromada meel saara inuu yimaado. Haddii Cagjar oo baxa xataa maamul adag oo Oromada nacab, oo Oromada nacab aan arki karin inuu soo baxo, sababtoo Oromo se u socod u socod u socod dhulkaada kugu qabsanay, aqli kale ma laha. Marka hadda weli dagaalaa ka jiro goosgoos ah, maxaa la dhahaa, xitaa gobolo kale oo Daawo, gobolka Daawo ka mid tahay, xataa Oromada dhaqaaqay ka wadaan. Meel walba oo ay tagaan dagaal ayay markaas ku qaadeen. Laakiin ummadda Soomaaliya deegaanadaas degan waa iska celiyeen Oromada. Oromo waxay yidhahdeen yaa noogala baqan, anagoo reemi ah, reer baadiye ah, hubaysan ayaa iska celin karna Oromo. Xataa ma dhaheen oo Cagjara noo soo gurmada, hebel noo soo gurmada ma dhaheen, Oromo annagaa iskaga filan. Wiilal badan ayaa la soo xiriiray oo beesha Ciise gobolka City iyo joogo, kuwo kaloo ayagana degan maxaa la yidhahda Dhakasufti iyo way la soo xiriiray. Waxay yidhahdeen Oromaha nooga baqan, Oromaha annagaa ka adag, meel kasta ay ka yimaadaan waan ceerisanayna. Waana rajaynayaa guushaas inay dhacdo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo xaaladda gobolada Salal iyo Awdal. Salal iyo Awdal waa tii ciidamo badan oo Somaliland la keenay, waa tii dhibaato badan ay ka dhacday, kufsi iyo wareer oo halkaas ka dhacay. Hadda ciidamo kale kusoo kordhiyeen Somaliland. Waxaa leeyahay mar kale inay isfara saaraan ay dhici karto ciidanka Somaliland iyo ciidanka beesha Ciise. Hadda Samaroon xaaladoodii Dhanka ay dowlad deegaanka ay maras ku qabteen, laakiin dagaal kaloo Ciise Samaro hadda toos ugu dhexeeya ma jiro. Waxaa si toosa marka hadda isu galaya leeyahay oo xiisadooda aad u taagan tahay maantaba nimanka la yidhahdo Isaaq iyo Ciise. Samaroonkiina kore ka eeganayaan, waxay leeyihiin anagu kaydka ayaan ku fadhinaa. Xaaladdu marka ma sahlano. Nimankan Isaaqana waxay leeyihiin ma jirto wax Ciise la yidhaahdo hubku dhex wada kara gobolka Salal. Nimankan way diideen, waxay yidhahdeen hubkaan waa ku wadanayna, deegaankan annaga iskale. Intaa kasoo duusheen iyo Ayshaca ka timideen iyo Sitiya ka timideen iyo warkaas ma dhegaysanayno, dhulkan annaga iskale, waana ku dagaalamayna. Marka howlo dhadhaaqyo badana ka jiro Guban State iyo dhulkaas oo dhan, xaaladdu way adag tahay. Cabdiraxmaan Cirana dee dhiiqu ku fadhiyaa meeloo maanta wax ka bilaabo dadkaas laba beelood heshiisiin waaye, inuu heshiisiye iska daa, asagaa dhibaato kordhiyey oo dadka laynaya oo ciidamadiis wax kufsanaya markii la yidhahdo ceeb ayay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro. Meel wax ka bilaabo iyo meelo wax ka hagaajiyana ma garanayo. Waa ka hadda Imaaraadka tuugsanaya hoos fadhiya, Imaaraadkaas oo ku bahdilaya. Adoo waxaa laga yaabaa isbuuc ama 2 isbuuc hoos fadhisay 1 milyan inay kuusoo dhiibaan. 1 milyan madaxtooyada Somaliland xataa kama roona, dadka ka shaqeeya iyo agaasimayaasha xataa kama roona 1 milyan. Lacag badan ma aha 1 milyan markii la fiiriyo budgetka iyo miisaaniyadda iyo mushaaraadka ciidanka. Markii la fiiriyo, Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu u baahan yahay ilaa 20 milyan, 25 milyan. 25 milyan oo dollar yaa siinaya? Cid siinaysa ma jirto. Waxyaabaha marka waqtiga iskaga luman Soomaalida ajaaniba Ilaahay ku ibtiliyay maamul goboleedyada iyo dadka maxaa la yidhahdaa Soomaalida ee mas-uuliyiinta oo dhan waxaa ajaaniba loo sii wada ordaa. Ajaanibkan adigu ku bahdilaya moogiye horumarkaada ma rabo, kugu bahdila. Hadda waxaa leeyahay barabtaa lacag haa, koofiyad yarta u tag halkaas, markaad tagtid ayagaa lacag ku siinaya. Fiir odaga si loo bahdili rabo, qorshooyin kale la damacsan waaweyn waa. Ma rabtaa haa, Imaaraadka intaa iska daysid halkaas Israa'iil tag, halkaasaa lagu siinaa. Waa meel duqeyn ka socoto, dagaalo iyo cabsi ay ka jiraan ayaa la dhihi rabaa halkaas rukub inaad kasoo laabo weysaa laga yaabo, ilaa dhul barakaysan uma socotid. Waxyaabaa la yaab kale kamid taha. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso odaga Ciraa iyo xaaladiisa. Gobolka Salal iyo Awdalna weli waa taagan tahay, dhibaato badan ayaana goboladaas ka jirto. Haddii sidaan ay kusii socotona dhibaatadu way sii kordhaysaa. Dad walaalaa isdagaalaya, cid kale celinaysa male. Walaalkaa dhiigiisa ku faraxdo, adigana beri dhiiggaada wuu daadanaya. Sababto ninkan walaalkaa dhiigiisa ku faraxsan ama adaa dishayba oo gacantaada ku dishay, ama maxaa la yidhahdaa dhibaatada ka jirto gobolada Salal iyo Awdal oo dhan adaa mas-uuliyadda qaaday. Waxaasoo dhan xisaabaa dambeyso, xisaabta aakhirana way dhowdahay. Hadaa umalaysaan maanta in la iska noolaanayo oo maanta adoo 70 jira madaxweyne ka ah oo maxil hayo, haddaa umalaysa inaa weligaa iska noolaanaysa, iskama noolaanaysa. 70 jir markaa tahay inaa fidnada aad ka shaqeynaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro maanta isagoo 71 sano jiro ayuu fidno ka shaqeynaya oo wuxuu leeyahay gobolka ha lasoo xiro, Ciise meesha ha laga saaro, dhulka ha lala wareego, gacanta ha lagu soo dhigo, waxyaaba saas. Dagaal Jabuuti kala dhexeeyo darteeda ayaa beeshaas Ciise ee gobolkaas Salal degan loo dhibaateynaya. Xaalad sahlan ma aha, wax fiicanna ma aha. Waan arki doonaa meeshaas xaaladda ay kasoo qortay iyo meesha ay ku dambeyso, halkan ay ku daawan doontaan. Bariga Dhexe haddaan tagno, xabad joojintii ayaa weli lagu jiraa, wadahadalla ayaana jiro. Wadahadalladaasi waxay u dhexeeyaan weli Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo Iran. Waxaa leeyahay Bakistan ayaa shirar kale ka dhici doonaan dhowrka maalin oo soo socota. Weli maanta Sabtiya laga yaabo in shirarkaas ay dhacaan, kadibna laga wada hadlo xaaladda sida ay noqon karto, xabad joojinta sii socon karto ama in dhibaatada la joojiyo. Maraykanka iyo Iran waxay kala afduubanayaan maraakiib. Gacanka Hormuz ayaa lagu kala afduubtay oo Maraykanka markuu laba markab joojiyey oo qabsaday, ayagana Iranna laba markab ay qabsadeen, maantana markab kale ay qabsadeen. Intaas waxaa ka dareemi kartaa dee nin walba wuxuu leeyahay gacanka Hormuz ana awood u leh in la maro. Iran cid uga awood badan ma leh deegaankaas, ayada dhulkaas iyo baddaas ayadaa degan, ayadana ka dhow, ayadana markaas xiri karta. Marka xaaladdu ma sahlan. Iran waxay heli kartaa inay qaraxyo geliso oo milyan ku aasto, waxay heli kartaa inay maxaa la weerarto, gantaalo ku duqeyso, wax walba heli kartaa. Laakiin inaa meesha degnin anaa degan hadduu ku dhaho oo been ka sheego, dee uma suuragelayso. Marka halkaas Iran iyo wadahadalladu halkaas ay marayaan, xaaladduna mar mar ka dambeyso waa sii kordhaysaa oo waxaa leeyahay xabad joojinta ma hirgeli doontaa, nabaddu ma imaan doontaa? Hadday nabad imaadana cid walba dan ugu jirtaa. Iran keligeed faa'iido kuma qabto. Waddamadan Khaliijka ee rafaaday, ee duqeymaha dilay, ee culayska weyn oo haysto ayaa naftikooda faa'iido ka heli lahaa. Waana wanaagsan, haddana way wanaagsan tahay leeyahay in dagaalkan uu joogsado. Adduunka wax walba qaali ay noqdeen, shidaalkii wixii dhan, maraakiibtii, howlihii dhan ebre noqdeen. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay in markab shidaal sido oo ay leeyihiin maxaa la yidhaha Bakistan inay afduubteen, taasoo la yaab noqotay iyadoo weliba shidaal la'aan adduunka hadda uu ka jiro. Waxaa leeyahay marka Bakistan ay leedahay shidaal wado ayaa burcadbadeed Soomaaliya ku afduubteen xeebaha Eyl iyo deegaanadaasi. Waana arki doonaa haddii nimankaasi laga markabka laga fujiyo iyo haddii wada hadal dhacaan iyo haddii lasoo weeraro, labadaba halkan ay ku daawan doontaan. Soomaalidana mar walba indha adeega ayaa keliya arrimihii burcadbadeedka waa hore laga nastay ayay hadda dib usoo celinayaan. Soomaalidana weligeedba waxaway kama daalaan waxaas oo waxaway si fududaa lagu taajira ay kuleeyihin. Waxaa dadka dhacday, ama gaal ha ahaada, muslim ahaada, wax dadka dhacday meel laguma gaaro. Barnaamijyada dhan kasoo kordha halkan ku daawan doontaan. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kulmi doono, nabadgelyo.